Weli waxaynu iskaga jirnaa jawiyadii dabaaldegga. Dhowr cisho aan ku maqnaa ee Finland oo la soo dabaaldegay, waxaan dib ugu soo laabtay Birmingham. Daawadayaal, mawduucayna maanta waxa uu ku saabsan yahay arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee safaaradda Somaliland ee Qudus laga furay. Arrintaas ayuun baynu rabnaa inaynu si saraaxa wax badan isula fahanno. Waxaa laga yaabaa qofba inuu dhinac ka eego, laakiin dad badan oo lexejeclada Somaliland ku jirtaana way ka hadleen, dad badan oo cadaawadda Somaliland ku jirtaana way ka hadleen. Inta cadaawadda Somaliland ku jirto halkaasaynu iska dhigaynaa, waxba ka soo qaadi mayno ee inaga daba qaylinaysaa. Inta lexejeclada ku jirtana halka ay ka eegeen baynu isla saxaynaa. Ilaahay naxariista shakanaha ka waraabiye, hore ayaa madaxweynaheennii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu yidhi: haddii shaydaanna aqoonsado maanta waanu qaadanaynaa, sababtoo ah annaga as aqoonsi baanu desperate u nahay. Cid kastoo na aqoonsataa maanta waa saaxiibkay horta. Dalka Israa'iil ah waa dowladaha ugu awoodda weyn ee kuraasta ku leh United Nationka. Horaa loo yidhi, maxaa la yidhaahdaa, adna taada anna tayda. Adduunku iskuma colaadiyo diin, laakiin ka diintaada kugu soo farageliya waa muhiim inaad wax ka tidhaahdo. Nina tiisuu haystaa, nina tiisuu haystaa. Interestka caalamka ka dhexeeyaana ma khuseeyo arrimaha diinta. Marka horta dadka reer Somaliland ee waxgaradka ah waxaanu leenahay isma khuseeyaan Israa'iil iyo diinteeda iyo Somaliland iyo diinteeda, isma khuseeyaan. Mid walba teeday haysataa. Calanka tawxiidka leh, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ku taallo, iyo kelmadda tawxiidka oo hore dhulka Israa'iil uga mamnuuc ahayd, ayaa saaxiibtinimada Somaliland iyo Israa'iil waxay sababtay in calankii tawxiidka lahaa uu maanta ka babanayo oo ay iyagu sitaan ayay horta sababta. Waa saaxiibtinimada labada dal. Calanka Israa'iil oo dad badan sas ka qabaan ayaa maanta waxay sababtay in dad badan oo reer Somaliland ay sitaan. Waa saaxiibtinimada labada dal. Siduu calankayga u qaatay, siduu dalkayga uga soo saaray godkii uu ku jiray, Israa'iil uga soo saartay, iyo siduu calankayga u qaatay baan kiisa u qaadanaya. Horta ha igu ceebaysanin inta cadowgayga ahay. Waan ogaho inta cadowgayga ahun baa ka xune oo qalbigii indhuhu diidayaan. Horta ha igu ceebaysanina. Waxaa timi Jerusalem, Qudus baa timi. Qudus waynu ognahay inay tahay masjidkii barakaysnaa ee saddexaad ee islaamba indhihiisu eeganayeen inuu ku yaallo. Innagu Somaliland ahaan masjidkaa waxba maynaan yeelin. Falastiinna waaba dad cadowgeenna ahoo waa arkayseen waxay shubayeen inay Somalilandnimada cadow ku yihiin, waa arkayseen. Hadday dowlad noqonaana sidaas unbay cadow inoogu yihiin. Cadowgaagana dee adna inaad nasteex islaamnimadu isagu garan waayey ee ninka Falastiiniga ay garan waayey ee uu Falastiin dhexdeeda iiga soo hanjabayo ee uu islaamnimadeyda garan waayey, anna tiisa u garan maayo. Horta isna tiis islaamnimadiisa halkaa hay joogto, anna teeda halkaa hay joogto. Dantiisuu wataa, anna dantaydan wataa. Taasina inay isku khaldanto lama baahna. Cadaawaddana waaba ii muujiyo, dee waa kuwii ka soo dhex duryamayey halkaase Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeeday. Horta annagu Somaliland haddaanu nahay, wax kasto, cid kasta oo jiritaankayga qirsan ayaanu saaxiib la nahay. Arrinta Qudus, meesha qura ee horena aan uga hadlay ee innaga ay colaad inooga keenaysaa waxa weeye Adduunka waxaa ka jira 195 dowladood ayaa adduunka ka jira. 195-kaa dowladood ee adduunka ka jira, toddoba ka midoo aynu inagu iminka sideed ku noqonnay ayaa safaaradahooda ay ku yaallaan Qudus. Waxaa isweydiin leh, waddamadaasi waxaa ka maqan kuwii awoodda caalamka sheeganayay. Hal waddan baa kaga jira oo Maraykan ah. Maraykanna waa ka markii horeba yidhi caasimadda Israa'iil waa Qudus baanu aqoonsanahay, waa kii yidhi ee isagu dabadaba ka waday. 195 dowladood adduunka ka jira, markay 188 ka midihi diideen ee yidhahdeen halkaa safaaraddeeda geyn mayno, oo dowlad kasta oo awood sheeganaysa ama hanti sheeganaysa ama aqoonsiga caalamka adduunka halka ugu dambaysa sheeganaysa ama dimuqraadiyad hadday jirto halka ugu dambaysa sheeganaysa ay ka warwareegtay, inaynu inagu ku degdegnun baynu diidnay. Danna inooma aha in indhaha caalamka oo intaasoo 188 dal oo aynu aqoonsi ka sugaynay ay Qudus bay tageen inoogu soo marmarsadaan, dan inooma aha innaga. 195-kaas dowladood ee adduunka ka jira, toddoba ka mid ahi marka ay halkaa tagtay, caalamka dowladul Islaam hal dal baa kaga jira, waa Kosovo. Kosofona iyada lafteeda waxaynu ognahay ilaa iminka muranka aqoonsi ee ku jira. Waa dowladda qura islaamiya iyaduna halkaa oo 93% ay islaam tahay, oo la yidhahdo 7% baa aan islaam ahayn, laakiin 93% baa Kosovo lagu tiriyaa inay islaam yihiin, alxamdulilah. Kosovo baa halkaa wax islaami inooga horreysay, iyana itaalkeeda iyo halka ay xuduntay ku dhex jirto waynu ognahay. Waxaynu diidanahay uun dowladaha islaamka inaynu cadaawad ka samaysano kow, waayo innagu Israa'iil qura aqoonsi kamayna rabin, caalamkao dhan waynu aqoonsi ka rabnay. Haddaan idiin sheego toddobada waddan ee hore uga lahaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay dee la soconin. Toddobada waddan ee safaaradahooda ay maanta ku yaallaan ee Qudus ee aynu sideedda ku noqonnay waa Maraykanka, Guatemala oo iyaduna, maxaa la yidhaahdaa, South America ah, Honduras oo iyaduna South America ah, Kosovo oo aynu garanayno, Papua New Guinea oo iyaduna Africa ah, Uruguay oo iyaduna South America ah, Fiji oo iyaduna South America ah, iyo Somaliland. Africa laba dal weeye, waa Somaliland iyo Papua New Guinea. Meesha aad Maraykanku arki, maxaa la yidhaha, Ingiriisku arki weyday ee European countries kale oo dhami ka dideen, ee China oo awoodda labaad adduunka sheegtaa aanu joogin, innaku inaynu ku degdegno kolleyba dan inooma ahayn. Waa waxa weeyaan waa aragtida dadka indheer garadka ay qabaan. Ma aha inaynu leenahay maxaynu safaaradda uga furanay. Waxa weeyaan inagu aqoonsiga Israa'iil keliya kamayn rabin, caalamka oo dhan baynu ka rabnay. Marka caalamkii maadaama aanu arrintan isku aragti ka ahayn oo iyaga laftoodii ka didsan yihiin oo leeyihiin halkan uma aqoonsanin inay tahay caasimaddii Israa'iil, uma aqoonsan, inagu inaynu ku dhex milanno danteennaan ku jirin oo aynu waddamo kale cadaawad ka samaysano. Midhka laysku diidan yahay aanu rabo shacabku inaanu fahansiino horta waa midhkaase. Qof diidan Somaliland inay albaab walba garaacdo ma jiro. Haddaba midhkaa cidda saraaxada u sheegtana waynu ka qaadanaynaa. Cidda cadaawad iyo xumaani ku jirta ee Somaliland maxay wax u noqota ay ka tahayna waynu u dhegoolaynaynaa. Cidda saraaxadda u soo jeedinaysa aan ka midka ahay waa naga nasteexo aanu xukuumadda iyada leenahay meelaha qaar ha ku degdegana si aynaan cadaawad badan u samaysanin. Laakiin go'aankana ma lihin ee birna ku goyn mayno in badanoo ila midoo tiri, laakiin waa talo. Sidaas darteed waxaan leenahay innagu mar walba aan ahaano kuwa ka fekeraya ilaa waxaanu nahay dowladdaa yar ee soo koraysa ee aan awood ciidan lahayn ee aan haddii ka dhigo cir iyo dhul waxay iskaga celisa lahayne inta yar hareeraheena ku hareeraysan cadowgeenna ahun waxaynu hus kaga odhan lahayn baynu haysanaa, laakiin adduun weyne ma challenge garayn karna iminka. Sidaas darteed weliba desperate baynu nahay oo dowlado badan baynu ka doonaynaa aqoonsi. Marka wax kastoo innaga inoo keenaya, maxaa la yidhaha, conflict of interest inoo keenaya oo meelo aynu inagu dan ka lahayn ka hor imanaya, inaynu ka yara durugnaa inoo wanaagsan. Taasunbaa dadku inta aqoonta iyo aragtida dheeri isla rogaysaaye. Ma jiro qof Somaliland inay maanta safaaraddeedii koowaad ee rasmiga ahayd adduunka ka furato qof diidani ma jiro. Farxad bay noo tahay. Waxaanuna leenahay insha Allah guule intan ka badan oo kalena waa gaari doonaa. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, wixii dan inoo ah inaga dhexeeya tale waa ka dhiibanaynaa oo ta ugu wanaagsan baynu ka dhiibanaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa xukuumaddaa taladeenna haysa inay dadka inta lexejeclada Somaliland ku jirta taladeeda qaadato ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Midh baan iyadana ku daraya. Waxaan arkay wasiirka arrimaha gudahoo aad u xiiqsan oo Guule Dafac saan u malaynayo ama dadku wada arkayeen dusha ka saaran oo leh inan yaroo halkan waraaqaha akhriyaya looma baahna. Wasiirku inankaa dembi cadoo uu ku hayo uu yidhi furugu kula jiraana ma sheegin. Hadduu wax ka qabanayo oo wasiirku ay serious ka tahay dadka Somalilaannimada ka soo horjeeda ee cadowga Somaliland u adeegayana, kumanaanba maanta inagu dhex nool oo kuwii sida tooska cadowga ula safnaa ah oo aanu odhan lahayn annagu war tallaabadiinna koowaada aqaadaan ha ahaato inaad kuwii sida tooskaa ula saftay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wax ka qabataan. Laakiin kuwii idinkoo koolkoolinaya nin yidhi war waxaasi dan inooma aha, waxaad u xagxagataan cid idinka oggolaanaysaa ma jirto, idinkun baa ku ceeboobaya. Haddaad doonaysaan in laydiin dhega nuglaado, haddaad doonaysaan in cadaalad laydinka arko, haddaad doonaysaan in lexejeclo qaran laydinka arko, waar kuwii cadowga sida tooskaa ugu adeegaya wax ka dhaha. Haddii kale ummaddana xagxaganaysaan cid idinka oggolaanaysaa ma jirto. Midhkaasaan iyadana idin leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dabaaldegyadii baynu ku jirnaa, hiilkii qarankeennu ku jirnaa, qarankeennu u hiilinaynaa, shacab ahaan waa isku duubnaanaynaa, Somalilaannimadaynu ka shaqaysiinaynaa, cidaynu uga hamranaynaa ma jirto. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo qof kasta oo Somaliland meelaad joogto bishaa May bilowgeeda ilaa dhammaadkeedu waa inoo dabaaldeg insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidaan idiin sheegay, jaaliyadaha Yurub qaar baan la soo xafladeeyey. Still weli UK way ka socotaa. Northampton insha Allah berrito Jimcaha bay habeen dambe ka dhacaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, Birmingham 23-kay ka dhacaysaa. Wufuud fara badan baa noo imanaysa. Weli dabaaldegi baanu ku jirnaa. Meel aad joogtaan reer Somaliland oo isku duubnaada, sharaftiinna iyo karaamadiinana ilaashada, wadajirkaasaan idinku ogahay. Waxaan idin leeyahay bishaa May ee farxadda inoo ah aynu farxaddaa ku dhammaysanno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Nabadgelyo iyo deganaansho Ilaahay ha inoogu dhammaystiro. Xukuumaddana waxaan leenahay wixii talo wanaagsan ku siiya dee dhegayso, hadday ku anfacdana ka qaado, haddii kalena ha ku xagxaganin ayaan xukuumaddana leeyahay.